Deegaanka, khayraadka dabiiciga ah, wax soo saarka iyo tamartu waxay ugu yeedhay sidii ay shaqadii ay baryahanba waday runtii mas-uuliyiinta xukuumadda iyo hay-adaha oo sida dastuurka iyo waajibaadka shaqaba u bannaynayaan ay tahay inay mas-uuliyiinta dowladda wax ka weydiiso shaqooyinka ay qaranka u hayaan. Marka maanta waxaan u yeedhnay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo agaasimaha oo halka noogu yimi iyo shaqaalahooda kale. Runtii waxaan wax ka weydiinay shaqada ay qaranka u hayaan. Runtii aadna waanu ugu mahad celinaynaa runtii. Marka dee intaasubay ku ekayd jawaabihii iyo su-aalihii aanu siinayna. Runtii waxa weeyaan dee waanu kala qaadanay. Marka aad iyo aad baanu idin salaamaynaa. Waxaanay ka mid tahay shaqada dheeliga ee ay guddigu u hayso runtii waxa weeye golaha wakiilada ee ay uga mas-uulka tahay. Iyagana dee sidii waajibka ahayd shaqadoodii bay gudanayeen. Marka runtii intaasunbay daaranayd uun maanta isxog waraysigeedu.
Geesteeda iyana waxaa kulankan waxyaabaha ay diiradda ku saareen ka hadashay wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland, Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare.
Guddida khayraadka ee maanta halkan noogu yeedhay, Ilaahay baa mahad leh, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, sababtoo ah annagaaba u baahnay inaan u nimaadno oo aan iswaraysanno oo halka inagu halkaanu ka soo bilownay iyo halkay maanta noo maraysaba ay iyaguna ogaadaan, maadaama ay xildhibaano cusub yihiin. Marka annagu Ilaahay mahadii, iyagaa noo yeedhay, maantana si weyn bay noogu dhacday, si weyn baan isu waraysanay. Waxaanan maanta aanu de halkaa ka wada qaadaynaa, haddii aan la yidhaahdo, dee waa dagaal kale uuna sii socdo uuna deegaanka uuna sidii loo badbaadin lahaa deegaanka aynu u badbaadsan lahayn. Marka Ilaahay baa mahad leh. Waxaan annagu imanka kulley ku niyadsannahay, aada ugu niyadsannahay inay wada nala shaqayn doonaan guddidani oo si dhow oo kalsooniya noola shaqayn doonaan biidni Illaahi alkariim.